Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono maanta oo Jimcaha taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha lixaad sanadka 2026 waxaa ka mid noqonaya xiisadii cusleed ee u dhexaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalku meel gaar ah laga gaaray. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda Turkiga oo soo faragelisay xiisadda u dhexaysa madaxda dowladda iyo weliba kuwa mucaaradka, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo waxa maanta socda. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxuu noqonayaa Israa'iil iyo Maraykanka oo qorshe halis ah la damacsan Masjidka Aqsa. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawada. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga ku soo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay xiisadii cusleed ee u dhexaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in xalku meel gaar ah laga gaaray. Wararka laga helayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa tilmaamaya in xalku meel gaar ah laga gaaray xiisadda maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed deegaanka Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay isku horfadhiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daacadda u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida ay sheegayaan wararka hordhaca ah ee soo baxaya, dadaallo ballaaran oo ay hormuud ka ahaayeen odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ayaa lagu guulaystay in lagu dejiyo xiisaddii ka kacsanayd waqooyiga magaalada Muqdisho ee u dhexaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasoo cabsi weyn laga qabay in iskahorimaad hubaysan uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana waqooyiga magaalada. Wadahadallada ayaa la tilmaamay inay horseedeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo oggolaaday inuu sii joogo guriga hadda uu ka degan yahay Mirinaayo uu ku adkaystay inuu deganaan doono. Waxaana arrintan ay imaanaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Shariifka ay dalabyo xooggan uga imaanayeen dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ahaa inuu u guuro hoygiisa kale ee ku yaala agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in heshiiska la gaaray uu qayb ka yahay in ciidamada iyo gaadiidka dagaalka ee la socda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay sii joogaan goobaha ay hadda ku sugan yihiin, iyadoo aan weli la qaadin tallaabooyin cusub oo militari. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa lagu soo waramayaa inay dib u qaadayso ciidamadii iyo fariisimihii ay ka samaysteen aagga Mirinaayo intii lagu guda jiray xiisadda u dhexaysay labadii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Doorka ugu weyn ee dhexdhexaadinta ayaa la sheegay inay qaateen odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood, kuwaas oo kulamo kala duwan la yeeshay saacadihii lasoo dhaafay Shariif Sheekh Axmed si ay ugu gudbiyaan fariimaha ka yimid dowladda federaalka. Ergadaasi waxay sidoo kale u soo jeediyeen labada dhinac inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada militari iyo hadallada sii hurin kara xiisadda u dhexaysa dhinacyada dowladda federaalka iyo mucaaradka, islamarkaana la helo waddo nabadeed oo lagu xallin karo khilaafka sii xoogaysanaya. Intii uu socday kulanka, odayaashu waxay Shariif Sheekh Axmed u sheegeen in dowladda ay diyaar u tahay inay hakiso tallaabooyinka amni iyo kuwa militari ee ku wajahan gurigiisa haddii la gaaro is-afgarad rasmi ah. Waxay sidoo kale odayaasha ka codsadeen Shariif Sheekh Axmed inuu ciidamadiisa ku amro xabad joojin iyo deganaansho si looga hortago isku dhac kale oo sababi kara khasaare naf iyo maalba leh. Dadaaladan iyo waanwaanta saacadihii lasoo dhaafay socday ayaa ugu dambeyn sababay in la qaboojiyo xaaladii kacsaneed ee ka taagneed magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in arrintaasi ay baajisay qorshe ama hanjabaad ku saabsan weerar militari oo laga cabsi qabay in xalay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fuliso Mirinaayo. Geesta kale, dowladda Turkiga ayaa soo faragelisay xiisadda culus ee u dhexaysa madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay bilowday dadaallo diblomaasiyadeed oo cusub oo lagu doonayo in miiska wadahadalka la iskugu keeno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka isku bahaystay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee sababay inuu dhiig ku daato gudaha magaalada Muqdisho. Sida ay tilmaamayaan xogaha la helayo, Ankara ayaa casuumaad rasmi ah u dirtay labada dhinac, iyadoo diyaarinaysa shir muhiim ah oo looga arrinsanayo muranada siyaasadeed, arrimaha doorashooyinka iyo cabashooyinka ay mucaaradka ka qabaan habka loo maamulayo marxaladda siyaasadeed ee dalka. Dadaalkan ayaa daba socda kulan qarsoodi ahaa oo la sheegay in toddobaadkii hore uu ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo ay ku kulmeen Xubno matalayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo saraakiil kale oo ka socotay dowladda Turkiga oo ay ku jireen mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha amniga iyo sirdoonka. Kulankaasi ayaa la sheegay inuu gogol xaar u ahaa dadaallada Ankara ay ku doonayso in labada dhinac ay iskugu keento mar kale miiska wadahadalka. Si kastaba ha ahaatee, weli si rasmi ah looma shaacin taariikhda iyo goobta saxda ah ee shirka uu ka dhacayo, waxaana wararka hordhaca ah ay tilmaamayaan in kulanka lagu qaban doono gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo Turkiga uu door muuqda ka qaadanayo isku soo dhoweynta dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay wajahaysay xaaladdii ugu darneed abid. Ugu dambeyntiina, dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka ayaa qorsheynaya qorshe halis ku ah Masjidka Aqsa. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay si hoose uga shaqaynayaan arrin aan caadi ahayn oo ay ku doonayaan in masaajidka Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus, oo ah goobta saddexaad ee ugu barakada badan Islaamka, inuu noqdo goob ay si rasmi ah Israa'iil ula wareegto. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Maraykanka iyo Israa'iil in qorshahoodu uu yahay in masaajidka Al Aqsa uu noqdo goob Yuhuudda ay ku cibaadaysan karaan. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu door koronaa dalka iyo dibadda. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.